Shirku wuxuu sameeyey buuq badan iyo qaylo badan iyo sawaxan badan. Marka waxaa la filaya wax weyn oo weyn oo weyn inay ka soo baxaan. 80% in xaggaa la saaro, 20%-na in la saaro Puntland bay ahayd ama ka badanba. Inay ka soo dhiciyaan oo ka soo qaadaan oo ay kula xisaabtamaan baa waajibkoodu yahay ama waxa loo doortayba ay tahay. Dadka waxaan u caddaynayaa inaysan jirinin lacag meel kala marta. Guddiga horumarinta degmadu jeeg buu wuxuu ka soo qaadaa biyaha, jeeg kalena wuxuu ka soo qaadaa korontada. Labadaa jeeg account baa lagu ridaa.
Axmed Cali Biixi, Daljir ku soo dhowow. Gaalkacyo waxaa maalmo ka hor ku soo dhammaaday shirweynihii horumarinta gobolka Mudug. Shirka Gaalkacyo ayaanan u qabsoomin sidii la filayey, iyadoo mas'uuliyiin badan ay ka yimaadeen Nairobi iyo meelo kaleba. Haddaba Axmed Cali Biixi oo ka tirsan guddiga horumarinta oo ka baxay guddiga iskana casilay ayaa khadkaa si toosa ugu jira. Axmed, waa maxay sababta aad uga baxday guddiga? Kolleyta sabab baa jirta, bal la wadaag daawadayaasha iyo dhegaystayaasha Daljir.
Waan iska casilahaa, sidaas weeye. Adugu waxaa jiray xoogaa xagga farsamada darteeda baa aniga dhowr qof oo kale isaga casilnay. Arrinta ugu muhiimsanna waxay ahayd guddoomiyihii hore Xasan Jidka waxaan si cad ugula heshiinay in dhaqaalaha ay maamulaan guddiga horumarinta oo meel laisla ogyahay uu yaallo. Dhaqaalahaasna aan laga isticmaalin wax expenses ah ama kharashaada noocu yahay. Marar badan kharashaad soo dhacay guddiga ayaa jeebkiisa ka aruurin jiray. Marka guddoomiyaha cusub ayaa, anu runtii markaas waxaan jiray Masar, ma joogin. Guddoomiyaha cusub ayaa wuxuu codsaday in dhaqaalihii lagu soo shubo accountka degmada. Anugu runtii arrintaas aad baan uga xumaaday, aniga dad kale oo markaa joogana waa iska casilnay. Sababtuna waxa weeye, haddii accountka degmada haddii lagu shubayo dhaqaalaha, sababo badan ba marka looguma baahnaba guddi degmo horumarin looma baahno. Oo hadde annagu collectors ma nihin oo lacagta uma soo aruurino degmada. Lacagta waxaan u soo aruurinay in lacagta inta aan soo aruurino oo hayno inaan qorshaha degmadu ay leedahay aanu lacagtii inta ka wada tashano, qorshihii oo isla afgarano oo tenderka isla samayno oo shaqada isla wada qabano, lacagtii ay bixiyaan guddigu ay bixiyaan. Sababta waxa weeye, dadku badiba ma aaminsana lacagaha galaha dowladda. Marka waxaan rabnay inaan dhahno lacagtiina waa haynaa, meeshii aan ku talagalnay oo lagu wada heshiiyey oo la isla afgartay oo dowladda hoosena ay qayb ka tahay, welibana qorshaha iyo dowladda hoosaa keenaysa, lala fiirshay oo lala aqbalay baa lagu baxshay. Laakiin haddii mar lacagtii ay dowladda hoose gashay, xataa ayagoo niyad wanaag raba, dowladda hoose 100,000 oo mushkiladood baa ag taalla. Marka waxaaba laga yaabaa mushkiladihii lacagta loo aruurshay mushkilado ka waaweyn intay yimaadaan inay lacagta ku baxshaan. Waxaasna waxay noqonaysaa wax khilaafsan dhaqanka iyo diinta labadaba. Sababta waxay dadka waxbaan uga qaadnay lacagta, wixii waxaan ahayna haddii lagu bixiyo waa dhib. Marka dowladda hoose si kasta arrinta ha uga jeedo ama guddoomiyaha meeyarku si walba ha uga jeedo duq magaalada, waxaa imaan kara dhibaatooyin fara badan oo si joogta ah dowladda hoose u saaran ama ugu yimaada, oo laga yaaba inay aad iyo aad iyo aad uga ballaaran yihiin horumarka iyo shaqadii lagu qaban lahaa lacagta tan. Markaa lagu baxsho meel aan loogu talagelinin, dadkii lacagta laga baxsho, dadkii lacagta baxshana meeshay ku baxsheen aan lagu bixinin. Marka dhibaatadaasaa keentay. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Runtii waxaa laga filayey shirka waxa aad uga hooseeya baa ka soo baxay, laakiin mar walba waxaan ku bilaabayaa kuna dhammayn doonaa, mar walba in shirka la qabto baa waxay ahayd guul. Shirka in la qabto, wax kasta ha ka soo baxeen, wax kasta ha ka soo bixi waayeen, shirka in la qabto baa guul ahayd. Dhibaatada anigu dhankan ka arkay waxay ahayd, shirku wuxuu sameeyey buuq badan iyo qaylo badan iyo sawaxan badan. Marka waxaa la filaya wax weyn oo weyn oo weyn inay ka soo baxaan. Anigana ima muuqato inay wax weyn ka soo baxaan, ka soo baxay ima muuqato. Marka saasaa dadka xoogaa niyad jab weyn ku keentay. Dad fara badan baa waxay leeyihiin wallahi meeshii hore aan joognaa waa ka fiicnaa shirka. Laakiin anigu waxaan qabaa in shirka la qabto laftigiisa, haddana uu jiro shir sanadla ah oo la qaban doono, inay tahay guul weyn inay tahay. Laakiin mar walba waxaa fiicnayd dee shirka wax horumar, maadaama uu horumar lagu tilmaamay ama uu ku magacoonaa, ayna meesha joogaan dadkii ama madaxda ahaan jiray ama dhaqaalaha lagu tirinayay. Waxaa rabay wuxuun inay magaalada ka qabtaan intay markay imaanayeen ama markay ka tegayeen.
Ama xun ballanqaad oo fiican sameeyaan. Waxaa jira iskuullo hadda biyo dhex fadhiyaan oo 500 oo arday dibadda ka joogto. Waxaa jira isbitaallada laftigooda qaarkood waxyaala fara badan bay u baahan yihiin. Dhibaatooyin fara badan oo aan qabo hadday la imaan lahaayeen xalkooda oo ayagoo dhaqaale xoogaaya wado oo ku qabta mashaakilkaas ku xalliya, wax weyn baa shirku maaragtay aragtidiisu fiicnaan lahayd. Laakiin hadda waa la yimid, wuxuun baa laga hadlay, sidii la rabayna wax uma ahayn, haddana waxa la qabtay magaalada ma jirto. Marka taas runtii aniga waxay igu muuqataa in dibudhac ay tahay ama wixii dadku ay filayeen ay aad uga fog tahay. Inkastoo aan mar walba ku celinayo shirka in la qabto baa muhiimaddiisu ahayd, waana la qabtay, waana runtii waxay ahayd guul bay ahayd in la qabto.
Wufuud ka kala timiday Xamar, Nairobi iyo daafaha dunida ayaa ka soo qayb galay shirweynaha Gaalkacyo. Bal wax nooga sheeg shirka, khilaafka shirka iyo sida uu ku dhashay iyo weliba ajendaha shirka iyo shakiga inuu jiray qorshe kale.
Shirka waa run oo wufuud badan baa timid. Runtiina magaalada waa u baahnayd in wufuuddaasi timaado. Wufuuddu kala ujeedo bay ahayd. Runtiina qof walba dee ujeeddadiisa inuu meesha ku bandhiga waa rabay. Ragga intiisa badan ama gabdhaha iyo ragga baan idhaahda intooda badan runtii niyadooda niyad fiican bay ahayd. Rag siyaasiyiin oo siyaasadooda rabay inay meesha kusoo bandhigaan waa rabeen. Rag Xamar ka yimid oo ayaga laftigooda siyaasadda Xamar kusoo bandhigaan waa rabeen. Laakiin isku soo duubo, shirku wuxuu noqday shir horumar loogu talagalay. Waxaa kaloo dhan waxay noqonayaan wax maaragtay jaanibi ah ama aan micno badan yeelanaynin. Muhiimadda xooggeedu waxay ahayd in shirku uu shir horumar noqday, uuna ku koobnaaday horumarkii. Wixii kale markaa qof walba wixii uu waday gooni u watay asaga ayay gooni u khusaysaa. Laakiin shirka muhiimadiisu waxay ahayd in laga dhigo shir horumar. Ujeedooyin kasta oo kale oo daba socdayna waa laga saaray, wuxuuna ku dhammaaday inuu noqdo shir horumar. Inkastoo sida aan markaas ku celcelinayo horumarnimadiisii laga filayey aysan wax weyn ka soo bixinin. Hadda mustaqbalka wixii ka soo bixi doona Ilaahay baa yaqaan, laakiin hadda sida ii muuqata aniga wax weyn kama soo bixin. Laakiin in shirku uu dhaco oo sidaas u dhaco oo waqtigaas dhaco oo waqtigii loogu talagalay ku dhaco, waxaa fiicnayd in guddiga shirka maamulaya ay mar hore la wadaagaan ajendaha maamulka gobolka, guddoomiyaha iyo degmada. Markaasna ayagu ay wixii ay ku dari lahaayeen iyo waxay ka oran lahaayeen ka yidhaahdeen, oo iyagoo shirkii ajendihiisii si fiican layskula afgartay ay yimaadaan. Oo waxaasoo dhan waxaa rabay in lasoo xaliyo intaanan Gaalkaceel la imaan. Waqti hore, 2 usbuuc, 3 usbuuc ka hor baa la rabay in laisku celceliyo, dowladda kalsooni la geliyo, la tuso in shaqadii ayagu ay qabanayeen oo ahayd gobolka horumarkiisa in la taageerayo ee aysan jirin wax kaloo dhiba. Marka daahitaanka lala daahay ajendaha shirka ayaa wuxuu abuuray shaki xoog leh dhanka dowladda. Runtiina taas waa waqti dalku wuxuu ku jiraa iska dagaal iyo waxyaalo fara badan iyo iska socsocda. Marka wax kasta shaki baa laga qaadaya. Marka shakigaas si looga saaro waxaa la rabay 2-3 usbuuc ka hor in ajendaha loo soo diro, wixii ay maaragtay wusus ka qabaan laga saaro, wax la isku afgartay oo horumarka ah. Haddii marba horumar laga hadlayo, aniga ima muuqato qof caqli leh inuu diidi karo. Sidiisaba horumar nin asagu hadda ama mayor magaalada ka ama governor magaalada ka ah ama maamulkiisa jooga ama wasiir daakhili ka ah, haddii la yidhaahdo meesha dowladda ka ahayd baa horumar lagugu soo kordhinaya, dee ma jirto wax lagu diido. Laakiin markii ajendaha xoogaa lala daahay baa xoogaa waxaa yimid khilaaf xoog leh iyo shaki xoog leh. Iyadana alxamdulillahi rabbilcaalamiin markii dambe waa xalismatay insha Allah.
Shirka oo ahaa 3 maalmood ayaa waxa uu qaatay maalin iyo bar. Natiijada shirka ka soo baxday aad bay uga hooseysay wixii laga filayey. Sidee bay wax u dhaceen marka?
Waa run oo shirka waxaa loogu talagalay 3 beri iyo inuu socdo, laakiin nasiib darro dee ajendihii faraha badnaa oo ku jiray baa adigu laga saaray. In yaroo kooban oo maxaa la yidhaahdaa nusgelin ama maalin ku filan baa lagu soo koobay iyo wufuudda hadalladoodii. Marka waana ficneyd in lasoo koobo oo laga saaro waxyaalaha aan horumarka ku tiirsanayn ama horumar aan ahayn in laga saaro dhan waa fiicnayd oo horumarka lagu daayo. Sababta waxa weye dee horumarka haddii laga baxo ujeeddooyinka kale laguma heshiin karo.
Marka ujeedooyinka kale in qolo walba meeshooda ay u wadato baa la qaataa ciddii wax wadata, laakiin in shirka sida hadda uu noqday horumarkaas keliya lagu soo koobo ayaa muhiim ahayd, waana lagu soo koobay. Natiijada ka soo baxday shirka inay ka hooseysay tii la filayey. Sababtan waa sidaan kuu sheegayo, anigu waxaan aad u jeclaa intaan shirka la qaban in calal aqal hal mashruuc ama wuxuun magaalada loogu soo talagalo, oo saan sheegay yani waxyaalo fara badan, dhibaatooyin fara badan baa jirta. Ilaahay oo hal jid la naleeyaa, ilaahay oo 1 kilomitir baan qaadanaynaa baa la yidhaahdaa, guddiga yimid yidhahdaan 1 kilomitir baanu maxaa la yidhahdaa qaadanaynaa inaanu laami saarno. Ilaah oo ay yidhahdeen qalabkii ay codsadeen degmada hoose ay codsatay oo labada jeer loogu tegey lacagtiisii baan wadnaa, wuxuun magaalada ay la soo galaan, yani ma ahayn magaalada iyagoo maaragtay qacmo maran inay soo galaan ma ahayn. Marka taas waxay dhalisay maxaa la yidhaahdaa xoogaa in niyaddii iyo filitaankii laga filayey, dee niman feerweyn oo moogtahay dhaqaalo badan haysto oo mas'uuliyiin ah oo baa meesha yimid oo waxaa la filaya wuxuuna inay magaalada kusoo kordhiyaan noocay rabtaba ha ahaatee. Marka wixii waxay noqdeen uun ballanqaad iyo sheeko un bay noqdeen. Taas ayaa marka waxay keentay in dad fara badani oo runtii xiise badan u qabay maxaa la yidhaahdaa shirka ay xoogaa ka niyad dhaceen. Marka taasay ahayd maxaa la yidhahdaa niyad jabka keentay.
Mashaariicda Puntland ka maqan waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana shirku waxa uu eedda saaray dowladda Puntland. Maxaa dowladda federaalka Soomaaliya loogala hadli waayey arrintaas?
Waa run weeye, mashaariicda dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu soo maraa la siiyo dowladda federaalka ah. Marka mashaariicdu waxay ka timaadaa dowladda federaalka ah. Marka mashaariicda dhan xaggaasay jiraan. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ishayntooda ayaana xayirtay, laakiin meesha mashaariicdu ay yaaliin ma aha Puntland ee waxay ahayd federaalka. Marka waxaa la rabay bresharka badan in la saaro federaalka, oo dowladda federaalka ah ayadaa mas'uul ka ah dalka oo dhan. Marka waxaa la rabay in xoogga la saaro 80% in xaggaa la saaro, 20%na in la saaro Puntland bay ahayd ama ka badanba. Sababtu waxay mashruuca cidda gacanta ku haysa oo fasixi karta waa dowladda federaalka oo Soomaaliya. Marka runtii taas waa laga gaabiyey, aad iyo aad iyo aad baa looga gaabiyey. Dadku xoog waxay saareen oo xooggooda dhan ba saareen inay saaraan bresharka ama cadaadiska ay saaraan dowladda dowlad goboleedka Puntland. Taasina runtii aniga saxila ma ahayn. Waxaa la rabay calal aqal in laga shaqeeyo sidii calal aqal loo heli lahaa, ugu yaraan loo heli lahaa mashaariicatan, in laga shaqeeyo sidii labada maamul oo federaalka iyo Puntland waxay isku hayaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Marka taasna lagama shaqaynin, federaalkiina lama saarin pressure. Pressureka un waxaa la saaray Puntland. Puntlandina waxa ma hayso, meesha waxay yaaleen waxa weeye federaalka weeye. Marka taas waa runtii mushkilad taagan bay ahayd oo federaalka sidii la rabay in loola hadlo ama loola xisaabtamo ma dhicinin.
Mas'uuliyiin badan oo reer Puntland ah baa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiiro, xildhibaano, senataro iyo mas'uuliyiin kaleba leh. Muxuu ahaa dowrkooda shirku? Yaa yimid, yaase ka maqnaa?
Waa run weeye, Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xuquuq fara badan bayna ku leedahay. Horta in Xamar la aado oo Xamar shaqo loo doonto oo Xamar laga shaqeeyo ceebna ma aha, dhibna ma aha, haddaysan dhibaato ku ahayn Soomaaliya iyo Puntland labadaba. Xamar waa ka tirsannahay, xuquuq fara badan baan ku leenahay, xuquuq fara badan baa nooga maqan dowladda federaalka ah. In lala shaqeeyo, loo shaqeeyo, laga shaqaysto, intuba xaq weeye. Laakiin waa inaysan dhib u keenaynin dalka. Qofkii wasiir ka noqonaya iyo qofkii prime minister ka noqonaya iyo qofkii madaxweyne ka noqonaya intuba waa furan tahay, iyo wixii ka hooseeyaba intuba waa furan tahay. Laakiin nasiib darrada ugu weyn oo meeshan taalla waxa weeye dadka jooga Xamar oo dowladda federaalka ka tirsan oo reer Puntland ah waa tirsan yihiin, waa dhowr qof inta u hadasha xuquuqda Puntland. Laakiin in badan oo ka mid a waxaad moodaa inaysan fahamsanayn in lagu leeyahay inay u qareemaan dowladda Puntland ama gobolka Puntland ama gobollada Puntland inay u qareemaan, oo xataa haddii khilaaf jiro iyaga bardu waxaa saaran mas'uuliyad ah inay wixii horumar ah oo u baahan tahay oo xaq u leedahay oo adduunku baxshay oo maaragtay dowladda federaalka hayso inay ka soo dhiciyaan oo ka soo qaadaan oo ay kula xisaabtamaan baa waajibkoodu yahay ama waxa loo doortayba ay tahay. Laakiin inay cadaadiska saaraan Puntland keliyahay ama Puntland baa gardaran keliyahay yidhaahdaan, intaas aniga waxay igu muuqataa inaysan xaq ahayn. Hadday Puntland khaldan tahay waa sheegi karaan, waa odhan karaan Puntland waa khaldan tahay, laakiin waxaa ka weyn oo Puntland ka culus waa dowladda federaalka ah oo ka miisaan weyn oo wixii la rabay oo dhan ba haysa iyadu. Marka maadaama iyagu ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka, iyaga waxaa rabay inay xoog saaraan dowladda federaalka ah, ay yidhaahdaan iyo madaxweynaha ay yidhahdaan iyo prime ministerka ay yidhahdaan, hawshan idinkaydin dul fadhidahay, dadkan shacabka ah horumarka ay leeyihiin, hadday tahay jid, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax rabta ha ahaatee, nooc kasta horumara inay ka soo dhiciyaan ayagay waajibkooda tahay. Laakiin runtii waxaa moodaa taas in aad iyo aad iyo aad looga gaabiyey marka laga reebo dhowr qof oo mas'uuliina.
Bal dulmar xanta suuqa iyo xildhibaanada Xamar qaarkood ama badankoodu aysan wadin qorshe horumarineed ee qorshahoodu ahaa sidii mar kale loo dooran lahaa, laakiin doorashadu Xamar ka dhacdo oo aysan Gaalkacyo ka dhicin. Maxaa ka jira wararkaas?
Sidaan hore u sheegay, qofkii raba inuu ama xildhibaan noqdo ama wasiir noqdo ama prime minister noqdo ama madaxweyne noqdo ama mas'uuliyad ka qaado dowladda federaalka, xaq buu leeyahay. Keliyahay in aysan dhib ku ahayn guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan meeshuu ka yimid, Puntland, Jubbaland, Galmudug. Yani qofku waxaa rabaa inuu statekii laga soo doortay uu u qareemo oo wax taro ee uusan ku noqonin caqabad iyo dhibaato ku noqonin. Laakiin inuu aado meesha la yidhahdo Xamar shaqo ka doonto waaba u baahannahay dacan in halkaas la tago oo dadku tagaan oo shaqada la raadsado waa muhiim weeye, oo laga qayb galo waa muhiim weeye. Laakiin dee inay waxtar noo noqoto weeye, gobolladii u noqoto weeye, gobol walba ay u noqoto weeye, state walba ay u noqoto weeye, aysan caqabad ku noqonin.
Aan u soo laabanno guddiga horumarinta Gaalkacyo. Hadda ma shaqeeyaa? Muxuuse guddigan cusub kaga duwan yahay kii hore ee aad adigu qaybta ka ahayd?
Guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo waa guddi si fiican u shaqeeya oo shaqo fiican soo qabtay, haddana shaqo fiican haya, dad sharaf leh oo wanaagsan oo gobolka ah oo degmada ah oo runtii u danqanaya degmada ayaa ka mid ah kulligood. Runtiina dadaal badan iyo mar walbana u taagan horumarka degmada, shaqadooduna ay fiican tahay. Account bay leeyihiin. Dadka waxaan u caddaynayaa inaysan jirinin lacag meel kala marta. Guddiga horumarinta degmadu jeeg buu wuxuu ka soo qaadaa biyaha, jeeg kalena wuxuu ka soo qaadaa korontada. Labadaa jeeg account baa lagu ridaa. Labadaa jeeg accountka lagu rido, dariiqada keliya looga bixin karo waxa weeye shirkaddii la siiyo kunturaad ayaa jeeg la siiya. Marka waa laba jeeg oo xagga ka timaada iyo jeeg la bixiyo. Kharash lagama bixiyo, shaah lagama cabo, wax kale lagama sameeyo. Saddexaas jeeg baa ka baxda. Qoladii kunturaad la siiyo iyo sida loo siiyey. Kunturaadaha marka la siinayana waxay ku timaadaa degmada, dowladda hoose degmada iyo guddiga horumarinta degmada hoosaa qorshaha soo samaysa. Guddiga horumarinta waa la fiirshaa, waxbaa la isku raacaa, waxaasaa kunturaad lagu baxshaa, kunturaadaasaa lacagtaa lagu baxshaa. Marka sidaasay ahaan jirtay intaan anagu ogeyn, saasay ku socotay. Keliyaha waxaa ku soo kordhay hadda in duqa magaaladu uu yidhi lacagtii markay soo gasho accountkii guddiga horumarinta ha loo soo gudbiyo degmada. Ballanku marka saas ma ahayna, wuxuu ahaa markii ugu horreysay oo aan shirka la galay ama guddiga la asaasay, guddoomiyihii hore Xasan Jidman waxaan ku heshiinay 20% dakhliga dowladda hoose inuu ku daro horumarinta, guddiga horumarinta. Taasi ma dhicinin. Haddana 10% buu yidhi, taasi ma dhicinin. Iyadoo aysan taasi dhicinin oo guddiga horumarinta uu sugayo in dhanka kale ee ah dowladda hoose in lacagtii ay ballan qaaday ay ku soo darto, ayaa guddoomiyahan cusub ee Maxamed Daacad uu u wareejiyey oo yidhi lacagtii soo gashay guddiga horumarinta annaga hana laku soo wareejiyo. Runtii arrintaas anugu aad baan uga xumaaday.
Waana kuu sheegay, dad baa isku casilay, anigu aan ku jiro, oo aniga ma qaba inay haddeertaan ay tahay arrin caafimaad qabta. Waxaana runtii jeclaan lahaa oo aan runtii guddiga iyo meeyarka baa uu sheegayaa lacagtaas inay ku fiican tahay in guddiga horumarinta accountkeeda ay ku jirto, balse laga raba guddoomiyaha degmada ugu yaraan 10% dakhliga soo gasha dowladda hoose in dadka wax lagu celiyo, hal shila laguma celiyo, in dadka wax lagu celiyo oo loogu celiyo in guddiga horumarinta lagu daro. In fact waxa waa lagu celiyaa, laakiin 10% horumarinkaa la ballan qaaday in lagu daro waa fiicnaan lahayd. Marka saasaan aad u adkaynayaa. Laakiin guddiga kan waa guddi shaqeeya, waa guddi effective ah, waa guddi shaqo fiican qabta, waa guddi magaalada horumarkeeda runtii wax weyn tari kara, tarayna horena oo taray, haddana mustaqbalka tari kara.